Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee TV-ga Qaranka Soomaaliya. Waa Sibti Xadna ay soo galaydo, taariikhdan ay ku beegan tahay 29-ka bisha 12aad ee Disembar sanada 2018-ka. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cali Cabdulqaadir Cali. Qodobada aad ku daawan doontana waxaa ka mid ah: mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta ka dooday miisaaniyadda dowladda ee sanada 2019-ka, taasi oo golow hor keentay ama ayse u gudbisay Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya. Maxkamadda sare ee dalka ayaa digniin ka soo saartay dadka argagixisada garsoorka u doonto, xilli maanta la dhaariyey garsooryaal cusub oo maxkamadda sare ee dalka ka tirsan. Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku baxay deegaanadii dhowaan ay ka dhaceen colaad beeleedyada ee ka taagan qeybo ka mid a gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid a: wasaaradda arrimaha gudaha dalka Masar ayaa sheegtay in ilaa 40 ka tirsan maleeshiyad fallaagaa lagu dilay qeybo ka mid a gobolka Sinai, kuwaasi oo kooxo dalxiisyaala weerar ku qaaday, khasaarana u geystay. Intaana daawadayaal waa qodobadii warka TV-ga Qaranka Soomaaliya ugu door karoona. U diyaar garooba isagii o dhan oo kollo idin ambaqaado, insha Allah. Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay maanta ka doodeen miisaaniyadda dowladda sanadda 2019-ka, taasi ay wasaaradda maaliyadda usoo gudbisay Golaha Shacabka. Wariyahayaga arrimaha Golaha Shacabka Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa faahfaahinaya warkan.
Kulanka guud ee mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa maanta looga hadlay hal ajande oo ahaa warbixinta iyo ka doodista miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2019-ka. Waxaana ugu horeyn guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka shir guddoominayay uu sheegay in kalfadhigan gabagabada maraya uu wax badan u qabsoomay Golaha Shacabka, islamarkaana uu ansixiyey afar hindise sharciyeed. Wuxuuna xildhibaanada ka codsaday in miisaaniyadda ay ansixiyaan maadaama ay dalka muhiim u tahay.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan si xushmad iyo qadarin leh idinkaga codsanaynaa inaad ansixisaan miisaaniyadda 2019-ka inta aan la gaarin 31-ka Disembar, haddii kale 31-ka Disembar oo maalinta berita ku beegan. Waxaad dareemi kartaan waqtiga uu dhammaaday, waana muhiim in miisaaniyadda la ansixiyo. Baarlamaanadii annaga naga horreeyey waqtigaana ma soo gaari jirin, inta badan miisaaniyadoodii xilligii loogu talagalay ay ansixin jireen. Sidaa daraaddeed mar labaad xildhibaanada waxaan uga mahad celinayaa dadaalkooda dheeriga ah. Waxaan codsanaynaa mar labaad in miisaaniyadda ee si degdega loo ansixiyo.
Guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee Golaha Shacabka ayaa golaha u akhriyey warbixin hordhaaca oo ku saabsan odoroska miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2019-ka.
Guddigu wuxuu runtii soo jeedinayaa, golahana ka codsanaya, isagoo gudanaya markaasi muxuu ahay waajibaadkiisa dastuuriga ee xeeroosaadka iyo dastuurkuba ay farayaan, inuu dood macnale ka yeesho ee talooyin wax ku oolana ka soo jeediyo miisaaniyadda qaranka ee 2019.
Kulanka oo uu sidoo kale ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka aragtidooda ka dhiibtay warbixinta uu guddiga soo gudbiyey, iyagoo qaarkood su'aalo miisaaniyadda ku saabsan weydiinayay madaxda wasaaradda oo kulanka joogtay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa xildhibaanada u faahfaahiyey qodobada qaar warbixin miisaaniyadeedka ku xusnaa.
Waxaa mushaare qaataa 23,000 oo ah ciidamada qalabka sida ee militariga. 23,000, 23-kaa kun waxyaalo fara badan oo madmadowga baa ku jira. 23,000 $100 looma kordhin karo adigoo og in madmadow ku jira fara badan. Sidaa daraaddeed runtii waxaan rabnaa inaad naga raalli ahaataan haddaan idhahna waa lasoo tirinayaa marka tiradu dhammaato.
In dib eegis loogu suubiyo, maxaa la jiray, budgetkan.
Guddoomiyaha guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Siraaji ayaa uga mahadceliyey xildhibaanada Golaha Shacabka talooyinka ay warbixinta miisaaniyadda ku biiriyeen.
Waa soo dhaweynaynaa soo jeedintaa soo jeediseen.
Annagii wasaaradda isku noqonayno, insha Allah berritana waxaan keeni doonaa reportkii kama dambaysta ahaa, annagoo ku reflect garaynayno soo jeedintii aad soo jeediseen, insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in guddiga iyo wasaaradda ay iska kaashanayaan talooyinka xildhibaanada ay warbixintan ku biiriyeen, kulanka kan xigana cod la gelin doono miisaaniyadda.
Waxaan wasaaradda magaciina uga codsanayaa inay warbixin qoraal ah noo soo gudbiso oo ku saabsan mashaariicda. Waa xog weeye, xaq baa laydinkugu leeyahay, in laydinsoo weydiistaba maaha. Noo soo gudbiya, annaga aynu weydiisanay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, berrito wixii laga badin waayo ayay wasaaradda iyo guddigu idiin keenayaan, waadna u codaynaysaan. Xildhibaanku hadduu Ilaahay yidhaahdo suu codkiisa u dhiibto, ha soo xaadiro, mas-uuliyadda arrintan ha layska saaro. Berrito wakhti fiican ha la yimaado si aanu waajibkan u gudanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirku waa noo xidhaya.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa digniin culus waxa ay ka soo saartay dadka garsoorka u doonta goobaha maleeshiyaadka argagixisada ay ku dhuumaalaysanayaan. Waxaana arrintan imanaysaa iyadoo maanta la dhaariyey garsoorayaal cusub oo ka tirsan maxkamadda sare ee dalka. Ali Axmed Sheikh ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Garsoorayaashan la dhaariyey waxaa soo magacaabay dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka ah, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaana ay ka mid noqonayaan garsoorayaasha maxkamadda sare ee dalka. Munaasabadda dhaarinta waxaa ka qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka cadaaladda, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka, taliyaha ciidanka boliiska iyo shaqaalaha kala duwan ee garsoorka dalka. Gudoomiyaha maxkamadda sare Baashe Axmed Yuusuf ayaa waxa uu sheegay in garsoorayaashan ay qayb weyn ka qaadanayaan dib u soo celinta dalkan dowladnimadiisii.
Marka waxaad ogaataan inaad kaalin weyn aad ku leedihiin soo celinta ummadnimadii iyo dadnimadii iyo dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed ay lahaan jirtay. Haddii aynu nahay garsoorka, waxaynu ku leenahay kaalin weyn. Garsoorayaashiina cusub ee maanta ku soo biiray, idinkuna kaalintaas ayaad qayb ka noqonaysaan. Marka waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaynu taariikhda baaldahaba ka gallo oo aynu qayb weyn ka noqonno dib u soo celinta dalkii Soomaaliya iyo dowladnimadiisii.
Gudoomiye Baashe ayaa waxa uu si weyn uga hadlay arrimaha musuqmaasuqa, waxaana uu sheegay inay jiraan qareenno qaata laaluushka, kuwaas oo dagaal lagula jiro sidii bannaanka loo soo dhigi lahaa.
Arrinta musuqmaasuqa waxaanu kula jirnaa dagaal adag. Waxaanu kala dagaalamaynaa garsoorayaasha, waxaanu kala dagaalamaynaa shaqaalaha kala duwan ee garsoorka. Waxaa kalooanu hadda iyagana kala dagaalamanaa cidda hay-adaha kale ee ku lugtala arrimahaas. Tusaale ahaan, haddaan soo qaato ururka qareennada, waxaa jira ururka qareennada, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa shaqada uu qabto, waanan u hanweynahay. Laakiin waxaa jira dad ka mida qareennada oo hadda aanu arrimahooda gacanta ku hayno, oo iyagu halkii ay u shaqayn lahaayeen qareennimo u shaqeeya dilaalin ahaan.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka waxa uu digniin u diray dad looga guulaystay dacwadaha ay maxkamadaha dalka qaadaan, kuwaasoo u taga maleeshiyaadka Al-Shabaab si ay u cabsiiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Inaanu shacabka ku baraarujinno oo nuu sheegno inaan loo dulqaadanayn oo aan la aqbalayn inaad adigoo cadaaladdii garsoorkii dalka ka heli karaa cadowga dalka aad u dacwooto ugu tagto. Baadhitaankanu samaynay waxaanu ku ogaanay dadka u taga inta badani inay yihiin dad looga guulaystay dacwadihii, dabeedna si ay cadaaladda u hor istaagaan taasi u sameeya. Saddex ka mid ah halkan lagu xidhay maxkamaddan toddobaadkii aynu soo dhaafnay. Saddexduba waxay ahaayeen saddex dacwaddii darajada koowaad lagaga guulaystay, dokumentiyada ay sitaana la ogaa la caddeeyey inay been abuur yihiin.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Xasan Xuseen Xaaji ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in garsoorka dalka uu isbeddel weyn haatan ka muuqdo, taasna in halkaas laga sii wado uu ku dhiirigelinayo madaxda maxkamadaha kala duwan ee dalka.
Mar labaad waa ku hambaliyeynayaa isbeddelkan yar muddadii aada joogtay ka qabsoomay garsoorka, khaas ahaan maxkamadda sare, maxkamadda rafcaanka iyo maxkamadaha degmooyinka. Xukuumadda waa ku garab taagan tahay. Wixii tale iyo tusaalena inaan kala hadalno, tusaalahaadana aan qaadano, diyaar baan u nahay.
Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku baxay colaad beeleedyada ka tagan qeybo ka mid ah gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya.
Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya oo wafdigaasi hogaaminayay, ayaa xusay in dadaal ay ku bixinayaan sidii xal nabadeed loo kala dhexdhigi lahaa beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolada dhexe ee Soomaaliya.
Inaan ka shaqayno inaan dadkii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii isugu yeero si xabadda loo joojiyo, dagaalku uu istaago, kadibna loo abuuro jawi ay dadku ku wada hadli karaan oo xal nabadeed lagu qaato. Waxaan ku hormari doonnaa magaalada Cadaado intayadan oo gaar ahaan madaxweynaha iyo prime ministerku ay u soo xil saareen inay galaan nabadaynta beelaha meeshaas dhibaatadu ay ku dhex martay, ayaan wakhti dhow oo daqiiqada ka dhiman yihiin u duuli doonnaa haddii Alla yidhaahdo, annagoo rajaynayna Ilaahay intii ku dhimatayna u baryayna, intii ku dhimatayna in Ilaahay u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay bogsiiyo. Socodka iyagu intaas aan sheegayuu daaran yahay. Waxaan rajaynaynaa inaan wakhti dhow oo deg dega aan ka helno xal caafimaad degaankaas iyo dadka deggan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan ku dari lahaa dhaawacyada iyo dhibaatada kaloo jirta oo dadka hoos yaalla, wixii lagala qaban karo in lagala qaban doono haddii Ilaahay idmo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dila waxa ay maanta ku fulisay dhagarqabo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaasi oo lagu eedeeyey inuu magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ku dilay Sheekh Madeer Madgaab oo ka tirsan culimada magaca maamuuska ku lahaa magaaladaasi Baydhabo. Wariyahayaga Cabdulqaadir Ciise ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Horta lanka waliba lan lahadiri la ameen waliba lan oon hata lankata makasaan weligii hor ma aran an lanka way tusi dila leeri dili.
15-kii bishii lixaad 2017-kii oo ku beegneed 20-kii bishii barakeysneed ee Ramadaan, habeennimo Jimco ay soo galaysay, iyadoo lagu jira salaada taraawiixda, gudaha masjid ku yaala bariga Baydhabo oo lagu magacaabo Masjidka Sheekh Aadan War Iisho ayaa waxaa soo gala Maxamed Aadan Cali oo magaciisa afgarashadu yahay Boorow. Ujeedkiisu waxa uu ahaa inuu nolosha dhaafiyey Sheekh Madeer Madgaab oo ka mid ahaa culummada masjidka Sheekh Aadan War Iisho. Sheekh Madeer Madgaab waxa uu ku jira safka hore ee imaamka kadib. Keliya ma ahayn jamaacada masjidka ee waxa uu ahaa hagaha marka uu sahwiyey akhrinta Qur-aanka Kariimka imaamka salaada dujinaya, oo sida caadada salaada taraawiixda la mariyo jus ka mid ah 30-ka jus habeenkiiba. Sheekha oo sujuudsan ragcadii saddexaad ee salaada taraawiixda ayuu laba xabo madax kaga dhufta Boorow. Dhawaaqa rasaasta iyo dhiigga marxuum Sheekh Madeer oo gaaray roogga masjidka ayaa sababay argagaxa ardadii sheekha ee jamaacadii salaada ku jirtay, iyadoo masjidku isku bedela goob lagu kala cararay saaska ay ka qaadeen dhacdadaas darteed. Sheekh Madeer ayaa ahaa macallin dugsi qur-aan, wadaad akhriya kutubta diiniga iyo aabba kafaalo qaada laba reer uu lahaa toddoba carruur ah oo ay dhaleen iyo waalidkiis. Inkastoo Maxamed Aadan Cali Borow sameeyey xeelado badan uu kaga gambanayay gacmaha sharciga, haddana waxaa ciidamada amniga ay heleen xog lagu garan karo dhagarqabaha oo isla maalintii dambe laga qabta suuqa Baydhabo uu ku dhex samaystay meherad yar uu ku hoos qariya dhagarta uu maleegayo. 16-kii bishii lixaad 2017-kii ayay ciidamada amniga oo hayay xogta dhagarqabaha ka soo qabteen suuqa Baydhabo. Waxa uu xilligaasi dhowaangal ku ahaa magaalada, balse waxaa lagu amray inuu weerar dilal ah fuliyo bisha barakaysan ee Ramadaan, taasi oo ay caado ka dhigteen maleeshiyada Al-Shabaab inay daadiyaan dhiigga muslimiinta Soomaaliyeed. 21-kii bishii lixaad ayay maxkamadda darajada koowaad ku ridday xukun dil ah. Bil gudaheed ayay rafcaan u qaateen maxkamadda sare, waxayna dhegaysiga dacwadda kadib go'aanka ku raaceen maxkamadda darajada koowaad 5-tii bishii toddobaad 2017-kii. Boorow ayaa Al-Shabaab ku biiray 2008-dii. Waxa uu ka dagaalamay gobollada Baay iyo Bakool. Qayb ka mida Bakool ayuu tababarkiisii ugu horreeyey ku qaatay. Waxa uu sidoo kale wakhtigiisa dhagridda qayb ka mida ku bixiyey gobollada bari ee maamulka Puntland, halkaasi uu ka fulin jiray dilal qorshaysan. Ugu dambayntii maanta ayaa lagu fuliyey xukunkii dilka ah oo ay sida wadajirka marar kala duwan ugu xukumeen heerarka maxkamadda ciidamada, sida uu u sheegay warbaahinta Dhama Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida.
Taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii lixaad 2017 waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Isla maalintii xukunka ku dhacay ayuu xukunsanuhu racfaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida. Taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii toddobaad 2017 maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay mar kale u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay gacanku dhiigle Shabaab Maxamed Aadan Cali Boorow, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii ay ku caddaatay in uu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuum Sheekh Madeer Madgaab Caliyow. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha 12aad 2018 waxaa lagu fuliyey xukunsanaha xukunkii dilka ahaa. Wabillaahi towfiiq.
Fagaaraha toogashada ka dhacda oo ahayd maayafuulka duuleedka Baydhabo ayaa waxaa safaf u galay qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Waxaa goobjoog ahaa guddoomiyeyaasha maxkamadda ciidamada, xeer ilaalinta ciidamada, wasiirro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, saraakiil ciidan, maamulka dowladda hoose ee gobolka Baay iyo dadweyne kale. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo.
Sanadkan sii dhammaanaya waxyaabihii ay ku guulaysatay dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa ka mid ah xiriir ay la yeelato wadamada gobolka ku yaala. Waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray socdaalna ku yimid madaxda dalalka Eritrea iyo Etoobiya oo ka mid ah wadamada deriska lah Soomaaliya. Warbixin arrintaasi la xiriirtana waryahayaga Muxdiin Macalin Cabdulle ayaa qalinka u qaatay.
16-kii Juun ee sanadkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey wafdi hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Mudane Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa booqasho rasmi ah oo qaadanaysay hal maalin ku joogay Soomaaliya kadib casuumaad uu u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxay yeesheen kulan ay uga wada xaajoodeen sidii sare loogu qaadi lahaa iskaashiga iyo xiriirka ka dhexeeya labada dal. Waxay ahayd booqasho gaaban balse xambaarsan guul wax ku ool ah, waxaana madaxda labada wadan ay fureen baal cusub marka loo eego miisaanka qodobada heshiiska ay wada gaareen ee ku aadan amniga, dhaqaalaha iyo siyaasaddaba oo taabanaysa masiirka labada shacab. Itoobiya waa dal dadkiisu ka badan yihiin 94 milyan oo aan lahayn dekado ay wax uga soo degaan. Taasina waxay timid markii Eritrea ay kala go-een sanadkii 1993-kii. Itoobiya 95% waxay isticmaashaa dekada Jabuuti, balse laguma sii tiirsanaan karo hal il oo keliya. Taasi ayaana qodobka ugu weyn ee heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhigtay in la maalgeliyo afar dekedood oo Soomaaliya ku yaal. Soomaaliya oo ah dal gees ilaa ka gees badda ku teedsan, islamarkaana samaynaya soo kabasho amni iyo mid dhaqaale, waxaa ka furan fursado maalgashi oo isha lagu wada hayo, balse hadda Itoobiya ayaa ku dhiiranaysa inay ka faa'iidaysato. 13-kii Disembar ee isla sanadkan waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa dalka Eritrea Mudane Isaias Afwerki oo kulamo wada tashi ah ku yeeshay Villa Soomaaliya ayaa ku heshiiyey in la xoojiyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal. Labada madaxweyne ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la ballaariyo iskaashiga ku aadan arrimaha ganacsiga, maalgashiga iyo xiriirka tooska ah ee labada shacab ee Soomaaliya iyo Eritrea. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga mahadceliyey dhigiisa dalka Eritrea Mudane Isaias Afwerki booqashadan taariikhiga ah ee uu ku yimid Soomaaliya iyo sida wanaagsan ee uu ajiibay martiqaadkii rasmiga ahaa ee uu fidiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa tilmaamay in booqashadan ay ka turjumayso dadaalada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku aadan xaqiijinta iskaashiga heer gobol oo lagaga gudbayo dhibaatooyinka nabad la'aanta, argagixisada, saboolnimada iyo xaalufka deegaanka ee uu wajahayo gobolka Geeska Afrika. Dhankiisa madaxweyne Isiyaas ayaa uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed soo dhoweynta diiran ay u fidiyeen isagii wafdigiisa, waxaana uu adkeeyey muhiimadda uu leeyahay xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha ah. Madaxweyne Isiyaas ayaa bogaadiyey soona dhoweeyey dadaalka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee lagu dhisayo laguna tayanayo hay'ada amni oo ay Soomaalidu leedahay, kuwaasi oo awood u leh inay damaanad qaadaan nabad iyo amniga dadka Soomaaliyeed ee istaahilaan. Labada madaxweyne ayaa ku heshiiyey inay sii wadaan abuuridda iskaashi xooggan oo dan u ah labada wadan iyo guud ahaan gobolka.
Mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa baaq nabadeed ka soo saaray colaadaha ka taagan qeybo ka mid a gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee gobolada dhexe ee dalka. Sida warkan uu ku faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Nuur Maxamed Shariifka.
Kulanka guddiga joogtada golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa intiisa badanba waxaa looga hadlay joojinta dagaal beeleedyada ka socda qaar ka mid ah gobolada dalka.
Kulanka markuu soo gabagaboobay ayaa warbaahinta waxaa la hadlay xogeeye ku-xigeenka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Axmed Yuusuf, wuxuuna ka warbixiyey kulanka, wuxuuna sheegay in dagaalada ka socda Hiiraan iyo Galgaduud baaq halkaasi looga soo jeediyey.
Wuxuu ugu baaqayaa beelaha walaalaha Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya deegaanada kor ku xusan ee Kaxandhaale iyo deegaanada hoostaga Maxaas inay joojiyaan colaadda ka dhex taagan kuna wada noolaadaan nabadgelyo iyo daris wanaag, iyaga oo dhowraya xeerarka iyo faritaanka diinta Islaamka. Wuxuu ugu baaqayaa mas-uuliyiinta, coqaasha, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, ururada bulshada rayidka ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug in si deg dega u farageliyaan dagaaladaas si loo joojiyo colaadda.
Senator Maxamed Cusmaan Dhagajuun iyo Senator Jawaahir Axmed Cilmi ayaa odayaasha dhaqanka, madaxda dowlad goboleedyada iyo ciidamada qalabka sida u soo jeediyey inay kala dhex galaan islamarkaana ay joojiyaan dhiigga daadanaya.
Degan in ay dhibka ka fogaadaan, dad walaala ah waaye mataqaanaa, dagaalna waxa uu keenana cid walba ayaa og. Waxaan marka ku talin lahaa maamul goboleedka Hirshabeelle iyo maamul goboleedka Galmudugba inay ka qayb qaataan siday u dejin lahaayeen dagaaladaas.
Iyo colaad Soomaaliya maanta uma qabto, muxuu ahaa, hamuun waa ku soo daashay. Waxaan leenahay dadka walaalaha ee ku dagaalamaya meeshaas, meelahaas kala gedisan, dagaalka ha la joojiyo, wadahadal iyo is-horfariisi iyo wadaxaajood ha lagu galo arrinta, ha lagu dhammeeyo. Dagaal Soomaaliya hore uga hadashay waxaa li wiil baa ku dhinta maahana wiil kuma dhasho.
Gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa waxaa ka dhacay dagaallo ay ka dhasheen dhimasho, dhaawac iyo barakac dad rayd ah. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waxaa si habsami leh u socda howlaha lagu dayactirayo diblan loogu dhisayo tiyaatarka qaranka, iyadoo shaqaalaha hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya mas-uuliyiintu ay ka qayb qaadanayaan. Shaqaalaha wasaaradda ganacsiga warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta ayaa ka qayb galay maanta dhismaha tiyaatarka qaranka oo lagu dhisay barnaamijka Isxilqaan. Cabdirasaaq Xaaji Sulaymaan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waa isu diyaarinta shaqada Isxilqaan ee ka socota xarunta dhexe ee tiyaatarka, waana shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo isu diyaarinaya dalkaaga isxilqaan ku dhiso. Shaqaalaha ayaa ka qayb qaatay qaybaha kala duwan ee dhismaha, iyagoo ahaa kuwo dardar ku soo galay shaqada ayna ka muuqato diyaargarow xoog leh. Mareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaan Cismaan Cabdulaahi Gure ayaa sheegay in shaqada tiyaatarka ay ku socoto sidii loogu talagalay, dhowaanna uu tiyaatarku noqon doono mid howlgala. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Maxamed Cabdi Xayir Mareeye oo shaqaalaha wasaaraddiisa hogaaminayay ayaa barnaamijka Isxilqaan ku tilmaamay tallaabo loo qaaday dhanka horumarka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhiirigelin u sameeyey ciyaartoyda qurba joogta Soomaaliyeed, iyagoo ku dhiirigeliyey ciyaartoyda inay ka qayb qaataan horumarka ciyaaraha, waxayna u sameeyeen kulan dhiirigelin oo ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa mar kale inoo faahfaahinaya warkan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan ama ay qaadayaan tallaabooyin lagu kala dhexgalayo maleeshiyaad beeleedyada ku dagaalamaya deegaanada Kaxandhaale iyo Maxaas oo ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan. Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Dhuusmareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waxa uu ugu baaqay waxgaradka inay ka qayb qaataan xalwelista colaadaha deegaanadaasi ka taagan.
Waxaan aada iyo aada uga tacsiyeynaynaa dhibaatooyinka ka dhacay dhinaca Kaxandhaale iyo dhinaca Hiiraan oo meesha la yidhaahdo Maxaas zoonaheeda. Aada iyo aad baan maaragtay uga xunnahay waxa ka socdaa. Dadka ku dhintayna Ilaahay u naxariisto, intii dhaawaca Allaha caafiyo. Beelaha halkaa degan oo labada dhinacba waxaan maaragtay ku guubaabinaynaa oo aan rabnaa inaan maaragtay aada iyo aada ugu boorino in xabadda la joojiyo, inaan dhib damba dhicin. Sida aan hubo labada dhinacba 200 oo nin ayaa fursadda ka baxday asbuucii ama 10-ka beri oo lasoo dhaafay, oo barna dhintay barna dhaawac yahay. Labada dhinacba in aan joojinno xabad yar oo $1 joogta.
Wiil 20 sano ama 30 sano jira inay ku dhacdo waa xaaraam. Ilaahay waa nagu cadaabhayaa, adinkana waa idinku cadaabhayaa, adduunkana waa nagu faqrinaya. In la joojiyo oo aysan dhicin wax bilaa macnaha in la isku dilo maalin walba fuusta biyaha oo barkad laga soo dhaamiyey, awr baxsaday, in xabad la isugu dhiftaa wax fiican maaha.
Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo oo maanta gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa kulamo la qaadanaya qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulada gobolka inka degmada Xudur. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Siraaji Sheekh Isaaq oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha Koonfur Galbeed oo magaalada Xudur jooga.
Wafdigan saaka gaaray degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaa hogaaminayay madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana qayb ka ahaa wasiiro iyo xildhibaano isugu jiray heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo odayaal dhaqameedyo. Garoonka diyaaradaha ee degmada Xudur waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha kumanaan dadka reer Xudur ah, kuwaasoo maanta aan u kala harin soo dhoweynta madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Cutubyo ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed ayaa salaan sharaf ku siiyey gudaha garoonka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana salaan ula dhexmaray madaxweynaha kumanaankii dad ee ka qayb qaadanaya soo dhoweyntiisa. Madaxweynaha ayaa loo soo galbiyey xarunta maamulka gobolka, halkaasi oo caawa uu ku hoyin doono, waxaana saxaafadda kula hadlay halkaasi gudoomiyaha maamulka gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tol iyo duqa degmada Xudur Maxamed Macalin Xasan, kuwaasoo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin imaanshaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Geek way baahna deeray madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen iyo wafdijay wasiiradiis yaa magaala madaxda gobolka Bakool Xudur yani deeri. Eedana macnaha aan ka faraxsagna booqashadii markii koowaad madaxweynaha anti usla dooradii booqashadii koowaad maadaama use gobolka Bakool use hakawaale ee runtii mahad bilaaran aan jeediyaan usii wafdijay wasiiradiis, xildhibaanadiis, xildhibaanada dowladda dhexe, dhammaantiin wariyaasha eedana siin salaamana. Salaan kadib, kolley geeka farxad wiingayani atuna haddii una kume una ku turjumaana dadweynaha reer Bakool.
Madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dhankiisa la hadlay warfidiyeenka waxaa si aad ugu mahadnaqay soo dhoweynta maanta loogu sameeyay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, waxaana uu sheegay in muddada uu ku sugan yahay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool uu la kulmi doono maamulka gobolka iyo kan degmada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka.
Iyadaan ka faraxsanna inuunu geeka koyno magaalada Xudur ee caasimadda gobolka Bakool sifaylana haninka dhawaay walan mahadnagaane shacabweynaga Xudur sida fayle hanin dhawaayan yaan ka mahadnagaana wali si gooni aan ka mahadnagaane maamulka gobolka Bakool, degmada iyo gobolkaba ha dhawaayowka iyo hana dhawaayan. Runtii booqashadii ninka horreyti oo Koonfur Galbeed si doorashada indhiida una koyni ahaytay gobolka Bakoola ku bilaawni, degmada Xuduraa ku bilaawni, walaa una anweelni wali waa hawal jarawu dadka Xudur iyo gobolka Bakool degan dad dowladeedu, dad nabadeedu, dad dowladnimada anbaahanwu, dad dowladnimada unu sidan ka dhaqsa badan in deersiin anfadaanawu daruufo ka jara ogna si gooni gooni yaan argi doono. Ururada bulshada la kulamaan, dhalinyarada la kulamaan, shacabkaa la kulamaan, haweenkaa la kulamaan, maamulkaa la kulamaan, wala iyo qabaan ya warsadaana insha Allahu waana wala ku qabadi doono.
Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool.
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay in si shuruud la'aana loo joojiyo colaadaha ka taagan qaybo ka mid ah deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Mawliid Maxamed Sabriye.
Kulan odayaasha dhaqanka ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ayay kaga hadleen cawaaqib xumida ka dhalan karta dagaalada ka socda degmada Maxaas iyo kan ka socda galbeedka gobolka Galgaduud, oo ay ku tilmaameen kuwo ay wadaan dad wax magarato ah, ayagoo si wada jir ah baaq nabadeed ugu diray beelaha dirirtu u dhaxayso. Guddoomiyaha golaha dhaqanka Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo halkaasi ka hadlay ayaa dhinacyada dagaalamaya u diray baaq nabadeed, isagoo xasuusiyey dhibaatooyinka ka dhalan kara dagaalada sokeeye, wuxuuna ku booriyey inay u soo jeestaan nabad ku wada noolaanshaha beelaha walaalaha ah.
Natiijada maaragtay dagaal sokeeyana waad garan kartiin waxaa ka imaanaya waa dhimasho, waa dhaawac, waa qax, waa agoon, waa asaay, intaasaa ka imaan karta natiijadu intaas.
Marka waxaan ugu baaqaynaa dadkaas walaalaheenna ah oo meeshaas ku dagaalamaya inay dib u xasuustaan dhibaatada uu dagaal leeyahay sokeeye iyo dhaxalkiisa. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalkaasi ay joojiyaan, sida uu dhaqsaha badanna ay joojiyaan. Wax laga helaya ma jiraan, waa sumcad xumo, waa sharaf dhac, waa aqriya adduunya beel. Dagaalkaas inay joojiyaan ku baaqaynaa.
Imaan Cumar Macalin oo isna halkaasi ka hadlaya ayaa sidoo kale ka dalbaday dhinacyada dagaalamaya inay si shuruud la'aan ah u qaataan baaqyada nabadda.
Dagaalkaas ha la joojiyo, Ilaahayaan kelmadeenna ugu dhowaanaynaa. Waxaan qabnaa intaa uu guddoomiyuhu yidhi, waxaan kaliyoo ku darayaa dadka Facebookyada ku hadlaya oo sharta faafinayow, Ilaahay ka cabsada. Facebook dad war loogu diro, xumaan loogu diro, qofna ma dilo, qofna ma nooleeyo, laakiin warkaa xun qofka laga duubayow malaa'igtuna way kaa qoraysaa, Ilaahayna waa kuu jeedaa. Soomaaliya maantay waxay u baahan tahay nabad, waxay u baahan tahay dowladnimo.
Nabadoon Cilmi Takri Barre ayaa isna ka mid ahaa waxgaradka diray baaqa nabadeed.
Waxaan idin leenahay dadkiina ulil albaabka oo meesha lagu diriraa joogow, debka baktiya, nabad ka taliya, wax u sheega. Intaasaan ku soo dhaweynayaa.
Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye oo gabagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay dagaaladaasi, isagoo ku booriyey dhinacyada inay joojiyaan xabadda una soo jeestaan sidii ay nabadda uga wada shaqayn lahaayeen.
Waxaan codsanaynaa in colaaddaas la joojiyo, dowladdana kaalin ay ka qaadato. Waxaan rabaa mar labaad inaan baaq u diro dadka deegaankaas degan. Abaabulaa ka socda ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa daraad, maalmahan oo dhan waa la hadlayay. Abaabulka culummada iyo odayaashu ay wadaan, waxaan codsanaynaa in indhala'aan si toosa in qofkii dad hadda waaba dhimanayaane, in culummada iyo odayaasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ay dadkaas diriraaya ee wax magarad ee maaragta bahalka la yidhaahdo xabadda isku wada inay dhexda ka fadhiistaan.
Muuriid Maxamed Sabriye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.